Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Duco aada u qaalisan ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Ducadan waxaa loogu talagalay inaad kaga ducaysatid haddii aad asxaab leedahay. Qof walba asxaab uu leeyahay. Ducadan runtii aad baan u jeclaa aniga Safiya ahaana, waxay igu tahay duco aada iigu qaalisan, waayo indhaheenu waxay arkaan qof hadda wanaag noo tusiyo oo walaalnimo asxaab nala noqdo, laakiin gudahoodii ma ogin, calooshoodii ma feedi karno, inay xumo noogu jirto oo maakir ay yihiin ma garan karno. Yaa garan karo? Allah basaa garan karo subxaana watacaala. Laakiin ducadan ka ducayso, waayo Ilaahay weapon ayuu ku siiyey. Wuxuu ku siiyey waxaad kaga magan gasho oo aad kaga ducaysatid oo aad Ilaahay subxaana watacaala dadka uu kaa qabto. Ducadan ku ducayso oo mar walbana ku celceli, after salaadna akhri, mar kalena aad meel fadhiisatid oo qalbigaaga kusoo dhaco akhri. Ilaahayna tala saaro, waayo ma kalan galan karno. Adduunka maanta waxaa jooga dad laba fiislayaal ah oo wejigoodana wanaagana tusiya, gadaalna naga neceb. Taana waxaa lagu tilmaamaa ma la fahmi karo munaafiqnimada qofka markuu gudihiisa ku jiro, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa og. Ducadan ka akhriso: Allaahuma inii acuudu bika min khaliilin maakirin caynaahu taraani. Anigoo si degan u akhrin doono. Allaahuma inii acuudu bika min khaliilin, waa saaxiib, maakirin caynaahu taraani wa qalbuhu yarcaani, in ra'aa xasanatan dafanaha wa idaa ra'aa sayi'atan adaacaha. Subxaana Allah, ka magangal inuu Ilaahay saaxiibka wanaagaaga markuu arko aanan ku farxin oonan kula salabgareenin oo ku muujinin qalbigiisa iyo bannaankabo waxaa wanaagga aa gaartay, guushaas aa gaartay, inuu Ilaahay ku gaarsiiyey, dadaalna aad ku gaartay. Laakiin markay xumahaaga arkaana adaacaha, faafiya, ka magangal Ilaahay subxaana watacaala. Ducadaa ku celin, mar labaad ayaan ku celin doonaa insha Allah. Haddii ii suurta gasho iyadoo qoraal ayaa idiin soo diri doonaa. Allaahuma inii acuudu bika min khaliilin maakirin caynaahu taraani. Ku celceli: Allaahuma inii acuudu bika min khaliilin maakirin caynaahu taraani wa qalbuhu yarcaani, in ra'aa xasanatan dafanaha wa idaa ra'aa sayi'atan adaacaha. Insha Allah ka magangal, ku duceyso, faafi, u dir dad badan si ay uga faa'iidaystaan, adiguna ajar uga hesho. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.